إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 381 oo nooga bilaabanaya aayadda 214 min suurati Albaqara. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: am xasibtum, ma waxaad u malaydeen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaydaan, walxaal aad gelaydaan, lamaa yaatikum uusan iniin imaan, mathalu ladiina, mathalu maa shay wax la mida, ata aladiina kuwii u yimid, khalow tagaan, min qablikum idinka horteen. Masadhum waxaa taabatay alba'saa'u xaalad baas laho faqri ah, waadaraa'u xaalad dhibaato leh oo xanuun ah, wasulsiluu waa la gilgilo, waa la ruxay cabsi daraaddeed, xataa yaquula rasuulu ilaa rasuulku ka yidhaahdo iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey macahu rasuulkaasna jirkiisa rumeeyey, mataa goormuu ahaaday nasrullaahi ilaahay gargaaridiisa? Alaa baraaruga, inna nasrallah ilaahay gargaarkiisu qariibun waa midkii dhow. Am xasibtum, ma waxaad u malaydeen mu'miniino, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaydaan? Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu aayaddan ugu sheegayaa in la is-imtixaanayo oo dadka hadday iimaan sheegtaan waa imtixaanaa ku xigo, waa la imtixaanaa si ay u kala caddaadaan dadka iimaanka ka run sheegaya iyo dadka uu afka baarkiisa ka yahay. Taasuna ummaddan wax ku gaara maahane, ummadihii horeba sidaasaa loo imtixaani jiray, sababtoo ah silcada ilaahay waa qaali, jannada alla waa qaali. Marka waxaweyn afka unbaarkiisa lagu heli maa ee imtixaana ka sokeeya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: am xasibtuma waxaad u malayseen an tadkhululjannata, jannada inaad gelaysaan, walxaalna aad gelaydaan, lamaa yaatikum uusan inin imaan mathalu ladiina, mathalu maa shay wax lamida, ata aladiina kuwii u yimid, khalow tageen, min qablikum idinkaa hortiin. Ma waxaad u malaynaydaan jannada inaad iska gelaydaan ayadoo uusan iniin imaan ummadihii idinka horreeyey imtixaankii u yimid? Ummadihii idinka horreeyey imtixaana u yimid. Imtixaankiiya ilaahay noo sheegaya, annagana imtixaankaasoo kale inuu noo imaanayo noo sheegaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: masathum ummadihii hore waxaa taabatay alba'saa'u xaalad baas leh. Ummadihii hore xaalad baas leh waxaa loola jeedaa faqri. Faqrigu waa imtixaan, qofka waa lagu imtixaanaa. Markii faqrigii taabto qofkii waa imtixaanay. Qof waa iska safraa, rabbiyuu tala saaranaa, ilaahay inuu ku soo qadarayuu og yahay, wixii alla u xalaaleeyuu ku gaabsanaa, wax kale cuni maa. Qofna markaas faqrigu taabto uu meel kasta oo waxa weeyaan uu nolol ka raadi karo ka raadina, xalaal iyo xaaraan u kala fiirin maa. Waa imtixaan marka, waa imtixaan marka. Qofna waa dhacaa, qofna waa baasa. Qofaa mar alla markuu imtixaanka arko kiniisadaha isku dhiibaya. Qaar Soomaali ka mida moogta inuu kiniisadaha isku dhiiban intay Etoobiya tageen ay yidhaahdeen annaga Soomaaliya nala yidhaah, asalkeeniba yahuudaan ka soo jeerno, falaasho badan la yidhaho yahuud ahaan nahay. Faqri. Laakiin maxay ka dhaxleen ma taqaan? Waxaa la yidhi yahuudnimadu kula raqiisana, nasabkaaga soo isbaatira inaad yahuud tahay, sug, raqiistaas lagugu qaadan maaye. Fiiri, iska daa aakhiro intaan la gaarin, fadeexa adduuna ilaahay ka raacsiiy intaan aakhirada la gaarin. Waxaa la yidhi yahuudnimadu saas iskaga gal maahana le sheegasho afka baarkiisa yahuudnimada laguma helo dee raqiistaas kula tahay ee soo isbaati haddaad yahuud tahay wax waa lagu ogol yahaye inaad dhalashadiinna iyo meeshaad gashaan soo isbaatiya. Khalaas, halkaasu isagoo gaaloobay faqri iyo dullina alla ugu darayuu ka tegi. Marka waa imtixaan qofka waxa weeyaan marka uu gaaja timaado inuu sabro, ogaado ilaahi weynaa wuxuu u qadaray inuusan seegayn ee uusan dariiq xaaraana ku raadina la rabaa, oo uusan baktiga cunin, oo uusan meelaha xaaraanta uusan nolol ka raadin.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana wadaraa, xaalad dhibaato lahaa taabatay dadkii idinka horrey. Ilahay waxyaalo ku imtixaanay waxaa ka mid ah daraa. Daraagana waa xanuunka, xanuunno lagu imtixaan. Xanuunku waa imtixaan adag wey. Qofka waxa weye markii la imtixaano waa la kala baxaa. Dad waxa weeyaan sharciga iskaga gaabsanayaan, waa og yihiin Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa ku soo qadaray, wax Ilaahay soo garamaray qof uma yimaadaan. Khalaas, inta Alla u banneeyeyna dawo waa ku raadin. Ilaahay inuu baryaa ugu weyn, qur-aanka adkaarta inuu isku aqriyo, inuu dariiqii caafimaadaho loo banneeyey raadsado, intaasu iskaga gaabsan waana sabraa. Qofna markaas wuxuu leeyahay qof buka boqoru teliyaa la yidhi, intii uurku buki lahaa addimadu ha bukee, hadba meel istaag, habarta yar maryamayda u tag, odaga kitaabaha roga u tag, faalshowga iyo xidigasheegaaga istaag, midka kaleo shaydaanka calanlaha u tag, mingisleyda iyo booranaha iyo fiqiburalaha u tag, waxaasoo dhan u ag taagan yahay. Markaasa maxaa ku dhacaya? Man ataa caraafan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bimaa unsila calaa Muxammadin. Qofkii u taga qof wax sheeg ah oo warkiisa ka rumaysta, waxa weeyaan waa ku gaaloobay diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calay wasalam. Ha u tegin, waxba ma ogee, ha gaaloobin, Ilaahay baa ku imtixaanaya, sabar. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wazulziluu, dadkii idinka horreeyey waa la lulay, ayaga dhan cabsi, cadow ayay ka cabsadeen, marka waa la gilgilay ayagii dhammaan cabsi daraaddeed. Waa imtixaan ayadana. Marka cadow uu yimaado Ilaahay diinkiisa la dagaalamaa waa imtixaan. Dadka gobol waa sabrayaa, waa adkaysanayaa, gowska dambey diinka ku qaniinayaan, naftu inay baxdo, maalku inuu baxo, wax walba inuu baxo way suurtagal, laakiin diinka inay ka tanaasulaan maya, ma yeelayaan, diinkooday ku dheganaanayaan. Soo uma jeedid nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa qaar ka mida salliya lagu duubay, sida Khabaab ibnul Arat, markaasaa dab lagula shiday. Dabkii holcayay wuxuu yidhi Khabaab waxaa baktiijiyey waxa weyaan dhacaankii korkayga ka baxayay iyo biyihii ayaa salligii la demi. Soo uma jeedid? Markii dambe muslimiinta Ilaahay ciseeyey, muslimiinta wuxuu dhihi jiray bal dhabarkayga fiiriya, cad hiliba ma lagu arka, waa la fatixa, saasay ku soo mareen. Gabdhihii muslimaadka gobolka mid ah waxa weeyaan inta gaaladu dhigeen ayay farjiga eeba uga dhifteen, ay kow kaga siiyeen nafta. Bilaal inta dhabar u tuuraan cidhidda ayay dhagax xabadka ka saari jireen. Markaas ay cadaabayaanoo ku hadli jiray kelimadda gaala ugu necabta, axad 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 uu dhihi jiray, Allah waa waaxid, keligiisa cibaadadan. Kelimad gaala ka necabta haddaan ogaa lahaa markaasaan ku hadli lahayo. Markaasay nabiga u yimaadeen saxaabadu, ayagoo xaaladoodu heerkaas maraydo ay nabiga u yimaadeen sala allahu calay wasalam. Markaasay ku yidhaahdeen yaa rasuula allah, alaa tastansiru lanaa, alaa tadcu llaaha lana, rasuulka Ilaahayow maad Ilaahay gargaar noo weydiid oo Ilaah noo barid, sabarka mid waxaan ku suganna. Nabigu sala allahu calay wasalam dadkii saas loo cadaabay wuxuu ku yidhi innakum tastacjiluuna, waa degdegaydaan, degdegaynu ku jirto. Ummadihii idinka horreeyey qofka inta la soo qabto oo god loo qado, god inta loo qodo qaarka dambe loo geliyo oo miishaar madaxa laga saaro, aa la dhihi jiray diinta ka laabo, ka laaba maa ka laabo, miishaartaasaa lagu wadaa ilaa laba dhinac loo kala rido, diintoodana kama laaba jirin. Maxaa la degdegayda? Waa sunnatullah. Diin saxiixa haddaad sheegato imtixaanaa ku daba yaalla, markaasaan ama baasayda ama dhacayda. Nabigu sala allahu calay wasalam markaa sabra, nabigu wuxuu yidhi ummadihii idinka horreeyey waxa weeyaan shanla biraha la qaadan jiray, markaasaa hilibka iyo lafta dhexdooda la shanlay jiray. Shanla biraha inta la qaato ayaa hilibka iyo lafta la kala shanlayna, diintoodana kama laaba jirin. Wallaahi Ilaahay baa diintan dhammaystiraya ilaa qofka Sanca ka soo taga waxa weeyaan Xadramawd aada, alla maahana uusan cid kale ka cabsanayey ariga ama uubata kaa cunta. Laakiin waa degdegaydan, ha degdeginin. Dadka sidaas loo ciqaabayo ayuu nabigu leey waa degdegay ka war. Marka annagana maanta iyadoo waxa weeyaan qof hilibkiisa iyo lafihiisa lagu kala shanleeyey aysan jirin bir, qof miishaar madaxa laga saaree la kala dilaaciyey aysan jirin, ayaa waxa weeyaan laga wada qubaystay shacaa'irtii islaamka iyo calaamadihii diintoo dhan laga wada carar. Qof walba isleeyaada u eedoobi. Ogow, haddaad ka cararto calaamadaha diinta, waxaad ka cararaydaa waa un jannadii, waxaad u cararaydaana waa naar. Caqligaagu wuxuu ka dhigan yahay waxa weeyaan qofkii ka cararay ciridda ee dabka u cararay. War ciriddan laguma taagnaa kara, dabkan ku istaagaya. Caqligaagu waa intaas.
Xoogaa yaraa isha lagugu gubay, xoogaa yaraa lagu aflagaadeeyey, markaasaad calaamadihii diinto dhan ka qubaysa. Soo uma jeedi? Marka waxaad ka cararaydaa waa cidhib, naar iyo jahannamana waad u cararaysaa. Waa imtixaan. Markaasoo kale layskala shaandheeya, cabsidu timaado oo cadowgu yimaado. Wasulsiluu waa la lulayu ilaahayde, waa la gilgilay, xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo alrasuulu rasuulkii iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey macahu rasuulka la jirkiisa, macnaha nabi kasta iyo ummaddiisii, mataa goormuu ahaaday nasrullahi ilahay gargaarkiisa. Xaaladdu ilaa ay heerkaas gaarta la ciqaabay dadkii hore, goormuu gargaarkii alle ahaada? Ilah wuxuu yidhi subxaana: alaa baraaruga, inna nasra allah ilaahay gargaarkiisu qariibun waa dhowi. Marba haddii culaysku adkaado, diinka laysku dhibo, culays uu yimaado, gargaarkii alle waa dhow yahay. Gargaarkii ilaahay waa dhow yahay. Fa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra. Marba culaysku hadduu qaayo gaaro, gargaarkaa soo dhow. Soo uma jeedid? Ee adugu ha banjarin. Soo uma jeedid? Waxaa Soomaalidii horeeto waxay yiqiineen abaartu markay dhacdo, ayagu sharafta ilaasha jireen, sharafta aad u ilaasha jireen. Marka abaaraa dhacaysa, abaartu markay dhacdo, qof gawsuhu isdhaafsanayaa wax xaaraana cuni ma, afkiisuu ka ilaashana. Qofna markaasuu baktiga cunaa iyo bahallada aan la cunin oo dhan. Marka kuwii baktiga cunaya roob da'ay. Markii roob da'ay waxay yidhaahdeen: allow dadkii abaartiina ogaa aarankii waxa ka reebi. Macnaheeda waa maxay? Abaartii dadkiina ogaa inaan baktiga cunnay, allow roob markii la degay waxa ka noolay, ila waana yaqaaniin, waa la sheekaysaa, waa la ladnaaday, waa kii abaarta baktiga cuni jiray soo maaha? Khalaas, kaas waa u dhammaada. Marka kuwaas allowaysa naaray buu leeyahy. Marka bakti cunid waxaa ka daran inaad markaad cabsi dareento diinka ilaahay ka cararto. Marka fadeexana adduun wax kaa dhibi mayda, waa afar qofoo ku ceebaydee. Ceeb iyo fadeexa waxaa ilaahay wejigiisa qofka ku ceebooba, ilaahay wejigiisa dadka ku ceebooba ee la yidhaahdo: ma banu aadanaad inta ka baqday aad ka tagtay waxaan anugu ku amray, annagood iga baqi weyn yaa maalinka ilahay aad hor tagto. Ilaa wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaah faidaa uudiya fillaah jacala fitnata na'si ka cadaab illaah. Dadka waxaa ku jira qaar le Allahaan rumeeyey. Markii dadka banu aadamku ay xoogaa dhibaan, dhibkii banu aadamku cadaabka alloo kale ka dhigaya, markaasuu ka carara diinka. Marka waxaad ka cabsan weyday waa Allahu rabbulcaalamiin ood amarkiisii qaadan weyday. Waxaad ka cabsatood weynaydana waa banu aadam. Marka jahannamo yaa kaa celi doona markaad ilahay hor tagto ceebtaas? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, nabiga subana waxay ku weydiinayaan, maa muxuu ahaaday daakii yunfiquuna ay bixinayaan. Quldhe nabiga subano: maakii anfaqtum aad bixidaan min khayrin maal xaala uu yahay, falilwaalidayni labada waalidu u sugnaaday, walaqrabiina qaraabada dhowdhowuu u sugnaaday, walyataama agoontuu u sugnaaday, walmasaakiini danyartuu u sugnaaday, wabni sabiili musaafirkuu u sugnaaday. Wamaa tafcaluu waxaad samaydaan min khayrin khayr xaala uu yahay, fa ina allaaha allah bihi shayga caliimu waa mid u ogaal badanoo idinka abaalmarina. Sadaqada sunnadaa ay ka hadlaydaa aayaddaanu. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: yas'aluunaka, yas'aluunaka oo badanaa soo socoto, axkaam aad u fara badan a ilaa tilka rusulu laga gaaro ku sugan, cajaa'ib badan oon ummaddu ka maarmin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan nabiga suubanow, maa muxuu yahay daakii yunfiquuna ay bixinayaan, macnaha maalka ay bixinayaan yay siinayaanoo ugu mudnaanta badan, cidda ugu mudanay siinayaan yaa weeye. Qulle nabiga suubanow: maakii anfaqtum aad bixidaan min khayrin maal xaale uu yahay, falilwaalidayni labada waalid u sugnaada. Waxa ugu xaqnimo badanood sidaa waa labada waalid. Wal aqrabiina qaraabada dhowdhow u sugnaaday. Marka labada waalid laga gudbo, qaraabada kaleoo dhowdhow oo walaalkii iyo adeerkii iyo abtigii iyo habaryarihii iyo kuwa ku xiga. Marka qaraabo laga gudbo, walyataama agoontii u sugnaatay, carruurta dhimatay ee aabba u shaqeeya aan lahayn. Haddana muslimiinta kale kuwa baahan, qaraabadaada ka sii gudub, walmasaakiini danyartii u sugnaaday, wabni sabiili musaafirkii u sugnaaday, qofka musaafirka ee saadkii ka dhammaaday ama qof doonaya hadda inuu safro meel oo u bannaan inuu u safrana aadaya, dhaqalaan aan haysan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa tafcaluu waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah, fa ina allaaha allah bihi maagaas caliimu waa mid ogaal badan. Tan kalena ikhlaas.
Haddaad aabba siine iyo haddaad hooyo siine iyo haddaad qaraabo siine, haddaad agoon siine, haddaad miskiin siinaydo iyo haddaad musaafir siinaydaba, ikhlaaska ogow. Ilaah inaad raalliahashadiisa ku gaarto oo qalbiga ku hay, Alla waa ku daacana waana kaa abaalmarin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu waajib yeelay alqitaalu dagaal, walxaalaa la waajib yeelay huwa dagaalka kurhun makruuhun mid la necab yahay uu yahay, lakum idinka laydin necab yahay. Wa casaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad nacdaan shay-an shay, walxaal aad nacdaan huwa shaygii khayrun lakum mid idin khayr badan uu yahay. Wa casaa waxaa la arkaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, walxaal huwa shaygii sharun mid shar badan uu yahay, lakum idinka idin shar badan. Wallaahu allah yaclamu isagaa og arrimaha ciribtooda iyo danaha, wa antum idinkana laa taclamuuna ma ogidin. Aayaddanna Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu muslimiinta ku waajib yeelay jihaad oo gaalada ay la jihaadaan a Ilaahay aayaddan ku waajib yeelay, iyo inay gaalada shartooda ka celiyaan xuduudda muslimiinta. Wuxuu yidhi Zuhri: qof walba Ilaahay jihaaduu ku waajib yeelay, midka duula iyo kan fadhiya. Kan fadhiya waxaa ku waajiba haddii laga gargaar dalbo inuu gargaaro, haddii kaalmo laga dalbo uu kaalmeeyo, haddii laga bixi dalbo uu soo baxo, haddii loo baahanna uu iska joogo hadduu rabo. Nabigeenna suubanna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata walam yaqzuu walam yuxadid nafsahu biqaswin maata miitatan jaahiliya. Qofkii dhinta isagoon weligiis gaala ku duulin, weligiisna aan ku fekerin inuu gaala ku duulo, qofkaas wuxuu u dhimanayaa sidii qaabkii gaalada u dhiman jirto, jaahiliyadu qaabkay u dhiman jirto u dhimanaya. Riwaayad kalena waxay leedahay qayb munaafiqnimada ka miduu ku dhimanaya qofkaas. Waa noocaas. Ee qofku markay diyaar yahay jihaadkeena waa inuu duulaa, marka kalena waa inuu niyeysan yahay u fakaraya. Ilah wuxuu yidhi subxaana: kutiba waa la waajib yeelay calaykum korkiinna alqitaalu dagaal, walxaal ayaa la waajib yeelay huwa dagaalkii kurhun makruuhun mid la necab yahay uu yahay lakum idinka laydin necab yahay. Macnaha waa la necab yahay waa maxay? Dabeecadda qofka banu aadanka dabcigiisu dagaalka waa necab yahay. Ilaa dagaalka waxaa ku sugan naftaadu inay ku go'do, in maalkaagu ku baxo, in aad ku dhaawacanto, wax dhibaato weynaa ku sugan. Marka dabiic ahaana la necab yahay wey. Dabiicadda nafta banu aadamku waa necebta. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, marka miisaanku yuu noqonin waxaad jeceshahay inaad samaydo, waxaad necebtaana ka tagto. Maahan taas miisaan. Miisaanku waxay tahay wixii Alla jecel yahu amray inaad samaydo, wixii Alla neceb yahu kaa reeba inaad ka harto. Miisaanku waa kaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa casaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad nebcaataan shay-an shay, walxaal huwa shaygaasuna khayrun lakum mid idin khayr badan u yahay. Wax badan waxaa dhici kartaa banu aadanka shay inuu neceb yahay, laakiin uu khayr u yahay, khayr uu u yahay. Waxaana ka mida dagaalka, sababtoo ah dagaalka banu aadanka dabcigiisa waa necebi, naftaa ku go'ayda, waa dhaawacmee, waa jiisoobe, maalka u baaba'a, laakiin maslaxo badanaa ku jirta. Ilaahay baad xorriyad u caabude. Beri waxaaba dhacdabaad magaalooyinkii gaalada gacanta lagu dhigo, carruurtoodii iyo maalkoodii gacanta lagu dhigo, Ilaahay xorriyad aad u caabuddo, boqolaal iyo malaayiin ummadahay cadowgaasu ku aadaneen ay soo islaamaan. Khayr badanaa ku jira, isagaana khayr badan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa casaa waxaa la arkaa an tuxibbuu inaad jeclaataan shay-an shay, walxaal huwa shaygaasu sharun mid shar badan uu yahay lakum idinka idin shar badan. Banu aadamka waxaa dhici karta wax inuu iska jecel yahay, laakiin waxaas uu wax aad ugu shar badan u yahay. Waxaana ka mid ah in jihaadka laga fadhiisto oo gaalada lala dagaalami waayo. Waxa weeyaan naftu waa jeceshahay, laakiin waa shar, sababtoo ah waxa weeyaan dulliyaa ka dhalanaya, in cadowgu ku dullaysto, ku qabsado, Ilaahay aad caabudi weydo, naftaada mid maalinba intuu rabo uu dilo. Bal waxay yahuudu ku haydo reer Falastiin, qof kastoo muslima bal ha fiiriyo, waa meel kasta muslimiinta midda lagu hayo, soo uma jeedid? Maalinba intii la raba la dilo, maalinba intii la raba la gowraco, maalinba intii la raba la xidho, maalinba intii la raba la qaato. Ma u jeedaa? Marka haddii cadowgu ku qabsado, waxa weeyaan dulli oo geeridu ay dhaanto ayaa kugu dhacaya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wallaahu allah yaclamu isagaa og cawaaqib alumuur, war arrimaha ciribtooda Ilahay isagaa og. Waxyaalaha shaygan ma khayraa ka dambeeya mase shara ka dambayda Allaa yaqaan. Meesha dantu ku jirtaiyo meesha dhibku ku jirana isagaa kala yaqaan. Wa antum idinka laa taclamuuna ma kala taqaana, ma taqaanin danaha, maadaama aadnaan kala oqoon. Wixii Allah idin amraa khayrku ku jira he sameeye, wuxuu idinka reebayna ka hara, sharaa ku jirtee.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan nabiga subana, can ishahri alxaraami, bisha xurmada leh, qitaalin, dagaalay wax kaa weydiinayaan, fiihi fii shahri alxaraami lagu dagaalamo. Qul dheh nabiga subana: qitaalun, dagaal, fiihi fii shahri alxaraami lagu dagaalamaa, kabiirun, waa mid weyn, wasadun, jeedin, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay dadka laga jeediyo, wa kufrun, gaaloobid, bihi billaahi alla lagu gaaloobo, iyo walmasjidi alxaraami, masjidulxaraamkoo dadka laga celiyo, wa ikhraaju ahlihi, masjidka oo ehelkiisa laga bixiyo, minhu, masjidka xaggiisana laga bixiyo, aa akbaru, weynan badan, cindallaahi, ilaahay agtiisa ku weynan badan oo ka weynan badan, min alqitaali fii shahri alxaraam. Waalfitnatu, gaalnimadiiyo shirkiga, aa akbaru, ka weynan badan, min alqatli, dilka. Walaa yazaaluuna, gaaladu ka suuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna, in istadaacuu, hadday awoodaan. Waman yartadid, qofkii ka laabta, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa, oo fa yamud, dhinta, walxaalna dhinta, huwa isagu kaafirun, gaaluu yahay, fa ulaa'ika, dadkaas, xabidad, way burtay, acmaaluhum, camalyaalkooda, fidunyaa, adduunyada dhexdeeday ku burtay, waalaakhirati, aakhira dhexdeedana waa ku burtay. Wa ulaa'ika, kuwaasu, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum ayagu khaaliduuna, kuwii waaraya weeye, fiiha, naarta dhexdeeda ku waaraya. Ina aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeen, waladiina, dadka, haajaruu, hijroodeen, wajaahaduu, jihaadeen, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay ku jihaadeen, ulaa'ika, kuwaas, yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisa. Wallaahu Allah ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Aayaddan sababu nusuulay u sheegeen ahlucilmiga gadaal, oo waxay yidhaahdeen waxaa dhacday nabigu inuu diray sala allahu calayh wasalam ciidan ilaalaa, uuna amiir uga dhigay Cabdullaahi bnu Jaxshi. Warqadna waa u qoray nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: warqaddaas qaado, ciidankan wad, halkaas u dhaqaaqa. Meesha heblaa markaad gaartaan warqadda ka hor ha akrin. Markaad meeshaas gaartaan warqadda la soo baxe, akhri, waxa ku qoranna ku camalfal. Markaad warqadda akhridana ciidanka kula socda ha dirqin oo iraaca ha ku qasbi. Qofkii asagu raalli ahaanshadiisa kugu raacana waa qiyaaru leeyihi. Qofkii ku yidhaa anugu waa laabaana ka leex, ilaa qof la dirqiyo cadow celin maayo. Khalaas, meesha laadaana meel khatarhay ah. Meeshiiyuu tegey. Markuu meeshii tegey warqaddii la soo baxayuu akhriyey. Warqaddii markuu akhriyey waxaa ku qoran batnu nakhla waa inaad sii istaagtaa. Batnu nakhla waa halkee? Madiina laga diraa, waa Maka agteeda. Maka agteeda wey, 500 kilomitira saas loo sii socona. Intaasna waxa lagu dhex soconaa badankeedu waa gaalo, qabaa'il reer miyi oo gaalaha la dhex mara. Marka ugu dambaydana cadowgii weyne xaruntiisa agtiisa la istaaga. Intaas in war laga keenaa la raba. Meeshii markuu istaago warqaddii akhriyey, waa arkay arrin khatara inay tahay. Wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annaga dhanba awalba allaana lahaa, daan dhimannaan asagaan hortegaynaa, samcan wa daacatan lilaahi walirasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa waana deecaya, meeshuu ii daraan waa aadaya. Waa u sheegay, wuxuu yidhi sidaasaa rasuulku amray, wuxuuna kaloo amray inaanan qofna ku qasbin. Laba saxaabiyaa yidhahdeen annagu waa kaa harnay maadaama khiyaar rasuulkuna siiyey. Intii kala raaceen. Say u sii socdeen, meeshii markay tageen ay waxay arkeen afar nin oo wada ta'awr safar oo afar gaal. Maalinkaasna waxaa shaki ku jiraa inuu yahay jumaadul aakhir, maalinkii ugu dambeeyey oo shalag waxa weeye berri galabay dhalanaydaa bishii xurmo laheed oo Rajab aheed, iyo in jumaadul aakhir dhammaadeen maalinkii Rajab ugu horreeyey ay taa shaki ku jira. Haddii Rajab ay tahana waa bil xurmale, waa bil xurmale. Inta weerar ku qaadeen afartii gaal ay hal mid dileen, hal mid waa ay dileen, Ibnulxadramiy waa ay dileen, Camar ibnulxadramiy. Labana waa ay soo qafaasheen, labana waa ay soo qafaasheen, oo waxay soo qafaasheen Alxakam ibnu Cuthmaan iyo Cabdullaahi ibnu Muqiire. Muqiire ibnu Cuthmaanna waa ka fakaday. Marka afartii labana waa soo qafaaleen, midna waa dileen, midna waa ka fakaday.
Awrtiina qaniim ahaanay u soo qaateen, waa keeneen. Markay keeneen, gaaladii fursaday arrintaas ka dhigteenoo dicaayad inay ku furaan islaamka iyo ehelkiisa iyo nabiga sala allahu calay wasalam. Waxay yidhahdeen Muxamed wuxuu sheeganayay diin iyo wanaag iyo islaax, waa kaasaa bil xurmale oo Rajab ah uu raggii laayey, hantidiina qaatay, ragna qafaashay, waana bil xurma leh. Alla ilahay waxaa daatay inuusan diin weyn. Halkaasay ka qayladhaamiyeen, halkaasay ka qayladhaamiyeen. Aayaadkaanaa soo degay oo Ilaahay ugu kala garsoorayay. Fiiriya, waxa weeye qalad haddaad gasho tabriir looma sameeyo. Tabriir macnaheeda inaad bannaysato oo aad tira maya aniga waa ii bannaaneedoo saasu ah. Qalad haddaad gasho qaladnimadiisaa la qira, ilaahayna waa looga laabtaa. Marka fiiri, maalin xurmalahay ahayd maalinkii, arrintaas inay qalad tahay yaa Ilaahay caddeey. Fiiri, waa saxaabadii waxa saas la leeyahay. Haddii qalad qofku galo marnaba maaha inuu bannaysto oo yidhaa maya annaga saasay noo ahayd, annaga saas nagama ahayn. Maya, qalad waa qalad, waa inaad ka laabato. Laakiin tan kale waxaa la ceebeeyey gaalada oo ku sugan qaladkan muslimiintu galeen qaladyo ka waaweyn inay qaladkan muslimiinta arkaan koodaan arki waayaan, waa lagu ceebeeyey gaalada. Fiiri mal Ilaahay garsooridiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yas'aluunaka, nabiga subanow waxay wax kaa weydiinayaan canishahri, bishii alxaraami xurmada laheed oo Rajab ah. Bishaan hadda Rajab weeye, ilaa bilaha xurmada leh waa afar, afar weeye. Bisha Rajab waa mid, bisha Dulqacda waa mid, bisha Dulxijana waa mid, Muxaramna waa mid. Saddex marka waa isku xigaan. Waxa weye Dulqacda, Dulxija, Muxaram. Alaaun sardun wa waaxidun fardun aa la yidhahdaa. Saddex waa isku xigaan. Waxa weeyaan waa bisha Dulqacda iyo bisha Dulxija iyo bisha Muxaram. Midna waa gooniyo, waa Rajab. Afartaas bilood gaalada dagaalka in lagu bilaabaa ma bannaana. Qowlka raajixa, jumhuurtu hadda waaba bannaan yahay leeyihin oo waa la nasakhay taxriimka, laakiin qowlka raajixa ah ma bannaana in dagaal lagu bilaabaa. Laakiin ayagu hadday kugu bilaabaan waa la iska difaaca. Hadduu awal socdayna waa la sii wadaa, ilaa dad ka cararta waa ku dabagelaa. Marka bisha Rajab waxay ka mid tahay ashhurulxurum ayay ka mid tahay, ashhurulxurum ayay ka mid tahay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, yas'aluunaka, nabiga subana waxay wax kaa weydiinayaan can ishahri, bishii alxaraami xurmada laheed, qitaalin, dagaalay wax kaa weydiinayaan, fiihi fii shahri alxaraami lagu dagaalamo, bishaasoo lagu dagaalamo. Qul waxaa tira nabiga subana, qitaalun dagaal fiihi fii shahri alxaraami lagu dagaalamaa kabiirun waa arrin weyn. Fiirihi, la dhihi maayo maya muslimiintaa sameeye dhib male. Waxay muslimka asagaaba ugu horreeya waxaa laga rabaa xuduudda Ilahay inuu ilaaliyo. Marka waa arrin weyn aa layidhi taas. Laakiin fiiri, wasadun jeedin can sabiilillaahi, jidka Ilaahay dadka laga jeediyo, in diinka alle dadka laga celiyo. Sabiilullaahi waa diinullah, waana gaaladu waxay ka shaqaynayaan. Iyo wa kufrun gaaloobid bihi bilaahi alla lagu kufriyo, waa labo, waa midda gaaladu ku sugan tahay. Walmasjidilxaraami waxaa lagu cadfaa sabiilillaahi, iyo walmasjidilxaraami, masjidulxaraam oo dadka laga celiyo laga jeediyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, masjidulxaraam dadkiisoo laga bixiyo. Ilaa masjidulxaraam yaa ehel u ah? Mu'miniinta. Ilah wuxuu yidhi wamaa kaanuu wliyaa'ahu in wliyaa'uhu ila almuttaquun. Mushrikiintu ma ahan masjidulxaraamka awliyadiisii. Masjidulxaraamka awliye waxaa u ah muttaqiinta. Muttaqiintana Nabi Maxamed ugu horreeya sala allahu calay wasalam. So uma jeedin? Marka Nebi Maxamed saxaabadiisii ka bixiyeen. Marka waa meeqa dembi? Waa afar dembi: diinta alloo dadka laga jeediyo, alloo lagu kufriyo, masjidulxaraamkoo dadka laga jeediyo, in dadkiisii laga qixiyo laga bixiyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, masjidulxaraamka dadkiisa oo la bixiyo, minhu masjidka laga bixiyo, aa akbaru weynan badan cindallaahi ilahay agtiisa ku weynan badan oo ka weynan badan min alqitaali fii shahri alxaraam, in bil xurmada la dagaalamo. Mid shanaad haddana, waalfitnatu, shirkiga aasidiisaba akbaru ka weyn min alqatli, dilka. Oo haddaad leediin dadaa la dilayna shirkiaad ku sugantihiin, shirkigaana mar walba dhiig ka weyn. Walaa yazaaluuna, marka taasaa loogu kala garsoor.
Oo waxa weeyaan muslimiintana qalad inay galeena loo sheegay, waana inay ka joogaan, gaaladuna inay ka qalad weyn yihiin la sheegay. Laakiin qaacido guuda Ilaahay gaala naga siinaa, warbixin guud aa gaala Ilaahay naga siinaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa yazaaluuna, gaaladu ka suuli mayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna, in istadaacuu, hadday awoodaan. Gaaladu weligood ka suuli maayaan inay idinla dagaalamayaan. Dagaalkaasu midka hubka ah gacanta ha ahaado, dicaayadda oo ka khatarsan ha ahaado, in waxa weeyaan kufriga idaacadaha laga faafiyo, intaasoo idaacadood loo rakibo la maalgeliyo, in la yidhaha faafiya dicaayado kaliya gaalnimada iyo dimuqraadiyadda lagu xayeysiinayo, islaamnimadana lagu bahdilayo oo laga dhigayo waxaan wakhtigan iyo la socon karin dhaqanka iyo maanta casriga la joogo. Soo uma jeedid? Waa dagaalka ugu adag, makri iyo sirqool hoosoo la wado, gacanta in lagu ibaadeeyo lagula dagaalamo, intaba ka suuli mayaan ilaa ay diinta idinka saaraan ood gaalowdaan. Sidaas waa warbixinta Ilaahay naga siiyey gaalada. Qofkii marka yidhaahda gaaladaanu diinta la dagaalami mayaan, ayagu islaamnimadana la dagaalami mayaan, cadaawadna uma hayaan, waa qof si sariixa qur-aanka u beeniyey, si sariixa oo cad oon xataa leexleexasho lahayn qof qur-aanka u beeniyey. Maxaa yeele allaale ka suuli maayaan inay idinla dagaalamayaan. Haddaad tidhaahdo waa ka suulayaan oo nala dagaalami mayaan, sow beenin cad ma ood Ilaahay beeniday qur-aankiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yartadid, qofkii ka laabta marka, gaal ayagu ka suuli maayeen inay idinla dagaalamaan. Qofkii marka ayaga u nug u dhaca oo u liica oo dagaalkooda u liica ee diinkiisaas uga baxa marka, waman yartadid, qofkii ka laabta, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa, oo fa yamut, dhinta, walxaalna dhinta, huwa isagu kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika, kuwaas gaalnimada ku dhintay, xabidad, way burtay, acmaaluhum, camalyaalkooda. Waxa weeyaan camalkoodii waa buray, fi dunya, adduunyada dhexdeedu ku buray, wal aakhirati, aakhira dhexdeedana waa ku buray. Qofkii markaa ridooba, ila ridday idinla rabaan gaaladuye, ee isagoo murtada dhinta, camalkiisii horo gaalnimadaas ka horreeyey waa buray, oo iimaankiisii hore, salaadiisii, sadaqadiisii, soonkiisii, xajkiisii, jihaadkiisii, birulwaalidaynkiisii, daacaadkii uu horay u sameeyey kulli waa ka bureen, kulli waa ka bureen. Aayaddan marka waxay caddaynaydaa qofku hadduu ridoobo, riddadana uu ku dhinto, camalkiisi waa buray. Waa ridoobay waana ku dhintay, riddadii ma soo laaban, camalkiisii hore dhan waa buray, waana gaal, naartuuna ku waaraya. Taas mafhuumul mukhaalafadu waa maxay? Qofku hadduu ridoobo, nacuudu billaahi minha, oo uu kadib soo islaamo oo uu islaamka ku soo laabto, acmaashii saalixada aheedee riddada ka horreyday kama burina, waa u baaqi. Iimaankiisii hore, salaadihiisii hore, sadaqaadkiisii hore, soonkiisii hore, xajkiisii hore, kulli waa u jira. Maxaa yeele maxaa lagu qayday camalkan inuu buro? Fa yamut wa huwa kaafiru. Aayaad waxaa jira ayagu itlaaqaya oo le qofku hadduu ridoobo camalku horuu ka buraya oo aan qaydayn. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa, Ilaah subxaana wa tacaala uu yidhi: waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu. Qofka iimaan ku kufriya camalkiisu waa buray. Ilaahay qowlkiisaa ka mida Ilaah uu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Daad shirki la timaaddo camalkaagu waa buray, qoomka khasaaraadna ka mid noqon. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi 18 nabi markuu ka soo hadlay: walow ashrakuu la xabida canhum maa kaanuu yacmaluuna. 18kaas nabi hadday shirki ku dhici lahayn camalkoodu waa buri. Aayaadkaas marka iyo aayaddan waxaa la yidhahdaa waa min baabi almutlaq waalmuqayad. Saddexdaas aayadood waa mutlaq, waa itlaaqeenoo waxay yidhaahdeen qofka hadduu shirki ku dhaco camalkiisu waa bura. Aayaddan suuratulbaqarana waa qaydo, waxay tidhi camalku markuu burayo waa markuu gaalnimada ku dhinto. Waxaa markaa fa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, fa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Marka aayaadka saddexda aayaddana lagu fasiraya oo waxaa la leeyahay qofka camalkiisu wuxuu burayaa markuu gaalnimada ku dhinto.
Waana sida Imaam Shaafici uu yidhi, Muxamedulamiinu Shinqiidina Adwaa'ul Bayaanka uu ku rajaxay qowlkaas. Halkaas marka mas'ala ku dhismayda, masaa'il badanaa ku dhismayee, waxaana ka mid ah qofka muslimkaa xajku hal maruu waajib ku yahay, hal maraa waajib hadduu Ilaahay karsiiyo. Hadduu marka qofku isagoo muslim ahaa oo qaangaar ahaa oo xor ahaa uu soo xajiyo, kadibna uu ridoobo, kadibna uu soo islaamo, halkii xajahaa ma kii horaa u jiraa la leeyahay, mase waxa weeye waa ka burayaa la leeyahay? Waxay tahay qowlka sawaabka ah waxa weeyaan xajkii hore ah u jira, maadaama uu islaamnimo ku soo laabtay, maadaama uu islaamnimo ku soo laabtay xajkii hore u jira, xajkii hore u jira. Qowlkaasaa sawaabka. Qowl kalena waa jira ahoo le kuwii hore waa u dhammaatay oo aayaadka mutlaqaa qaatay na waa jira. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa ulaa'ika dadkaas xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkooda fi dunya adduunyada dhexdeeday ku burtay, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waa ku burtay. Maxaa loola jeeda adduunkay ku burtay, aakhirana waa ku burtay? Adduunka waa burtay qofka awal muslim ahaayee ridoobay, axkaam muslim lagula dhaqmi maa ee axkaam gaala lagula dhaqma. Marka axkaamta iimaanku waa ka burtay adduunka. Aakhirada waa burtay, waxaa loola jeeda acmaashiisii saalixada ahayd ajar ka heli ma, waa ka burtay oo wax sawaaba aakhira ka heli ma. Ilaah wuxuu uhi subxaana: wa ulaa'ika kuwa ridoobay asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum ayagu khaaliduuna waa kuwa ku waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan oy ku waari doonaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, waladiina dadka haajaruu hijroodeen oo waddankoodii oo gaala degganeed ka soo tageen oo beledkii muslimiinta yimaadeen, wahaajaruu dadka hijroodeen, ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, waladiina kuwa haajaruu soo hijroodeen oo ka soo tageen magaalooyinkii gaalada ee beledkii muslimiinta soo aadeen, wajaahaduu jihaadeen fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku jihaadeenoo gaaladii la dagaalameen ulana dagaalameen, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, ulaa'ika kuwaas dadka isku darsaday iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka, ulaa'ika kuwaasu yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallah, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wallaahu allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, nabiga suubanow waxay wax kaa weydiinayaan can ilkhamri qamrada iyo walmaysiri qamaarka. Quldhi nabiga suubano: fiihimaa qamrada iyo qamaarka dhexdooda ismun dembi ayaa ku sugan, dembigaasoo kabiirun weyn, iyo wa manaaficu nacfiyaal, nacfiyaalkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Wa ismuhumaa qamrada iyo qamaarka dembigooda aa akbaru ka weynan badan min nafcihimaa qamrada iyo khamaarka waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan nabiga suubanow maadaa shay muxuu yahay yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaa tira nabiga suubanow: alcafwa, anfiquu bixiya alcafwa dheeraadka. Kadaalika caddayntaasoo kale uu yubayinullah allah inin caddaynaa lakum idinka al aayaati aayaadka, lacallakum tatafakkaruun, likay tatafakkaruu inaad fakfakartaan darteed, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda aad ku fakertaan, waalaakhirati aakhira dhexdeeda ku fakertaan. Wayas'aluunaka waxay nabiga suubana wax kaa weydiinayaan can ilyataama agoonta. Qul waxaa tidhaa nabiga suubano: islaaxun hagaajin lahum agoonta la hagaajiyo aa khayrun khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum agoonta haddaad dheehdaan ood cuntada isla karsataan, fa ikhwaanukum, fahum agoontu ikhwaanukum waa walaalihiin. Wallaahu allahna yaclamu waa og yahay marka laysku darsado almufsida midka fasahaadina min almuslixi midka hagaajinayuu ka og yahay. Walow shaa allah, allah hadduu dooni lahaa la acnatakum waa idin dhibi lahaa oo agoontayaan wax lala karsano idin dhihi lahaa. Ina allaaha allah casiisun waa mid qaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Yas'aluunaka waxay nabiga subana wax kaa weydiinayaan can alkhamri qamrada iyo walmaysiri qamaarka. Qamro nabigaa fasiray sala allahu calayh wasalam, Khamro waxaa la yidhahdaa maa askara. Nabigaa yidhi kullu maa askara khamru. Wax alla wixii qofka marqaamiyaa waa khamru. Kullu muskirin khamrun, kullu muskirin khamrun. Wax alla wixii qofka marqaamiyaa waa khamru. Ee khamro geed la yidhaaho gaaruhu ma jiro. Khamro kullu muskirin khamr. Wax alla wixii qofka marqaamiya oo uu ku daroogoobo khamraa la yidhahdaa. Waana xaaraan, waana xaaraan. Wax alla waxaas waxay rabaan ha ahaadeen, timira laga sameeya, canabka laga sameeya, adduunka ugu badanoo laga sameeya, wax kala laga samay karaa. Kullu muskirin khamrun. Wax alla wixii qofka daroogeeya waa khamr. Cumar ibnukhadaab wuxuu yidhi kullu alkhamru maa khaamara alcaqla. Khamro waxaa la yidhaha wixii caqliga daboola. Haddii qofku shaygan markuu isticmaalo caqligiisii uu isku dhex daato, su'aasha la weydiiye qayrkeedu ka hadla markuu jawaabi tago, khalaas waa kaasa qofkaas khamru cab. Magacay rabtaa ha lahaato, aduu magaca ka bedel qaad rabto. Nabigeenna suban wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam aakhiru zamaanka dadaa imaanaya oo khamrada cabaya magacana ka bedelaya. Biir bilaa dembi aliska leey, asharaab alruuxiya alaleey, sharaab yaro xoogaa nafta u roon, magacaad rabta u bixi adugu. Magaca haddii la bedelo xukunku isbedeli maa. Alcibratu bilmusamayaati laa bilasmaa, alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq. Xukunka meesha laga fiirinaa waa shayga xaqiiqadiisa. Magacaad rabto adugu bixi, marba haddii shaygan lagu marqaamaa waa qamro. Khamro waa taas. Maysir iyo qamaarna maxaa la yidhahdaa? Maysir waa qamaar, waa cayaar kastoo dhaqaala lagu kala qaato. Cayaar kasta oo dhaqaala lagu kala disho waxaa la yidhahdaa khamaar, oo aan ahayn farda la tartansiina, taas nabiga oggolaaday sala allahu calay wasalam, oo aan ahayn shiish barasho iyo shabaax, taasna nabiga oggolaaday sala allahu calay wasalam. Ayu cayaaraha, turub ha ahaato, dugnad ha ahaato, laadhuu ha ahaato, taraq ha ahaato, banooni ha ahaato, magacaad rabto u bixi, dhaqaalaha la kala qaadan. Haddii dhaqaala lagu kala qaato qamaara la yidhahdaa, qamaara la yidhahdaa. Dhaqaalahaas magacaad rabto u bixi, darabta koobdhe, darabta galaasdhe, darabta lacagdhe, magacaad rabto u bixi adugu. Wax alla wixii dhaqaala lagu kala qaato cayaaraha la yidhaha khamaar. Waa xaaraan qadcana, xaaraan qadcana weeyaan, ma bannaana. Ilaa wuxuu yidhi subxaana yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan nabiga subano, can ilkhamri qamrada iyo walmaysiri qamaar. Qul waxaa tidhaa nabiga subano fiihimaa qamro iyo qamaar waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun weyn, dembi weyna ku sugan, oo wuxuu ku sugan yahay bacda taxriim, markii la xaaraantinimeeyey kadib aa dembi weynu ku sugan yahay. Iyo wa manaaficu nacfiyaal, nacfiyaalkaasoo linaasi dadka u sugnaaday, waa qabla taxriim, intaan la xariminna nacfiyaa dadka ugu jiray. Qabla taxriim nacfiyaa ugu jiray. Nacfigaas xaa ka mid ahaa waxa weye qamrada oo kale xoogaa qofka fekerkay ka baabi'inay. Qofku markuu cabo isla hadli macaadi, qofka awal fakeraayey waxa weya waa degaa, waa iska farxa, hadduu faqiir ahaa, hadduu meel kale ka murugsanaa, khalaas. Ilaa ma ogtahay waxaa keena fekerka waa caqliga, caqligiina ayadaa baabi'ine. Khalaas qof iska qoslaayuu noqona, ha iska qosqoslaayo, iska farfaraxsan uu noqona. Xataa faqrigi iyo wixii dhan waa halmaama. Qofku markuu qamrada cabo faqrigii iyo wixii o dhan waa halmaama. Boqoruu isku haystaa, maantoodna qasnadahaas ku kala shubaa, akoonnadaasuu kala habaynaa, ciidamadu kala diyaarinaa, meliguu iskan yahay, boqor meel fadhiya uu noqona markuu bahasha cabo. Xasaan ibnu Thaabit wuxuu yidhi qabla alislaam uu ka hadlaayey jaahiliyadii, wa nashrabuhaa fatatrukuna muluukan, wy waa cabnaa markaasay naga tagtahay annagoo boqorra. Hadda kuwa muqayiriinta asaas moogta caawa markuu daroogada daroogada cagaaran markuu caawa ruugayo waa boqor meel fadhiyo, waxaasuu kala jilaa, waxaasuu ciidan habayna, waxaasuu dhaqaale meel dhiga, waxaasuu fakera, intaasuu qad iyo qorshahu dejina. Subaxdii asagoo indha ku naadle oo waxa weeyaan shaxadoon had arki ebe mabaahan kii xalay. Marka taas waa nacfi, meeshaas nacfiyay ka helaan. Nacfiga labaad oo laga heli jiray wuxuu yidhi wa usdan laa yunahnahunaa alliqaa'u. Tan kaleeto fulaynimadana waa ay baabi'inay, oo qofku cadowga kama cabsado markuu cabo. Saas darteeda waad aragteen waxa weyan dhaqaatiirta aan diinta lahayn ee fulayaalkana ah markay qalliinka galayaan iyaga kabanaan, isagoon kaban qalliinka birta ma saari karo qofka, waynu soo kabadaan, markaas asagoo indhuhu cadiinu soo gela. Soo uma jeedin.
Wuxuu leeyahay Xasaan, markaan cabno cadowga nagama tajri jirin, kama hakanno cadowga. Markaa maxay cadowga mogta xataa cararinta lafteeda caqligaa ku jira. Qofkan marka waa iska soo dhaqaaqa isagoo qoslaaya, mar hadduu bahasha cabo waa soo aada cadowga, ka carari ma, isagoo iska qosqoslaayuu soo dhaqaaqa. Marka xogaagaasaa ku jiray, xogaagaas ayaa ku jirayoo nacfi ah. Qamaarka asaga nacfiga ku jiray wuxuu ahaa waxa weeyaan qof aan waxba haysan aa inta yimaado uu dhigana wax yaruu dhigana, wax weynu ku qaadana, waa dhigana wax kalu ku qaadana, xoogaayo carruurta ka bilana. Carabtuna weliba iyagu deeqsiyaal ahaayeenoo waxyaalaha ay ku helaan inta ugu badan masaakiintay sii jireen, masaakiinta ka faa'iidaysan jirtay. Marka xoogaa nacfiyaha ku jira. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa ismuhumaa, qamrada iyo qamaarka dembigooda aa akbaru ka weynan badan min nafcihimaa waxtarkooda. Laakiin fiiri, wixii nacfigaa kuu noqday xoogaad murugadoo kaa tagto, xoogaad macmacaansato, xoogaa geesnimo yarood iskaga doondoonto, xoogaa yaroo dhaqaala biilood maalin ka soo hesho. Laakiin dembiga ku sugan ee ka weynan badan, dembiga ku suganna suuratulmaa'idan ku soo ogaan, innamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaah wa can isalaa. Afar shayoo khataraha lagu sheegay, cadaawad iyo ciil ay dhex dhigtaa qamradu dadka caba iyo dadka qamaarka cayaara. Waad aragtaa waxa weeyaan qamrada habeenkii markay cabaan dhalooyinka isla dhacaan, markaas ayagoo jeexjeexaan arkay oo ninkaanu sawsargaalkii dhammaayoo weynaa ma aha, war xalay miduu la cabayaa jeexaa lagu leeya wejiga, ha dhalu ku dhufana mag, markaasaa dhiiggo inta ka balqlaha la arka. Soo ma jeedid? Waa ebel. Soo ma jeedid? Iska badaa qamaarka dhan waa khatarba, qof dhan aa hantidiisao dhan ku weynay. Qamaarka markuu soo fadhiisto qofku hantiyuu dhigaa waa laga qaadana, mid kaluu dhigaa, mid kaluu dhigaa waa laga qaadana, mid kaluu dhigaa waa laga qaadana. Markaasa waxaa qof qani yahay oo soo fadhiistay aa wuxuu istaaga asagoo shilin haysan. Waxaa dhici karta marka kow inuu uga siiyo, ilaa waxa weyn cara meesha ugu dambaydu tegaya. Marka colaad iyo ciil ayay dhalinayaan. Tan kaleeto dikriga alle iyo salaadana dadku waa ka jeediya. Weligaa miyaad aragtay qof qamaar dheelayo ole war salaaddii la dima naga joojiye qamaar? Ma dhacaydo, ma dhacaydo. Marka waxa weeye dikriga alle iyo waxa weeyaan tasbiixi, ma tasbiixsana malena qof tub cayaarayo dibna yaa waa dhigay subxaana Allah maleeyahay islaam kalla. Dadka kaleeto fiiri, xataa adduunyada dadka iska hasha, midkaan xafiiskiisa fadhiya asagoo tasbiixsanayd arkay, midkaan dukaankiisa gada asagoo tasbiixsanayd arkay. Laakiin qof qamaar dheeraya iyo qamro waxa weye lagama yaabo inuu tasbiixsado. Laakiin sidaas gaaladu ma rabtee, gaaladu waxay rabaan muslimnimada ay rabaan waa muslimnimada ah. Fiiri, hebeloo cayaartooy ah aa kooxibla ka tirsanaa, kooxiblaa gadatay 2 milyan iyo bara asaga ku soo aada lacagta lagu gaday, markaasuu masjid weyn ku dhisay. Waa taasa dhaqankay gaala rabta. Haa, sooma jeedid? 2 milyan baro akoonkiisa ku dhacay, kooxdii uu ka tirsanaan 4 milyan akoonka ugu dhacay, labadiis milyan anuu muslimaan hayi, lacagtaasoo qamaar laguma soo helin, beytka allaan ugu dhisaya dadka islaamka inaan ugu gargaaraan raba leeyahy. Islaamnimada ay gaala rabta waa islaamnimada, laakiin islaamnimataasu maahane waa dalaal iyo shar wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wayas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan nabiga subana, maada yunfiquuna. Alcafwa, alcafwu waa laba qiraa'o. Alcafwa qiraa'ada ah maada waa murakaba laga dhigaa, waana mafcuulu bihi muqadama bes. Maada waa mafcuulu bihi, waa nasbisan yahi. Alcafwana saasoo kale waa inay munaasib u noqotay nasbisanaato, ilaa su'aasha ee jawaabka inay ismudaabaqeeyaan. Maadaa shay muxuu yahay yunfiquuna ay bixinayaan? Qulle nabiga subanow alcafwa ay bixinayaan, anfiquu bixiya alcafwa. Qiraa'ada alcafwu ahna maa waa ismu istifhaam mubtadaa, daana waa ism mawsuula khabarkiya. Alcafwuna waxa weeyaan waa khabar oo mubtada loo soo qadaraya, infaaqukum alcafwu uu noqona ila ismudaabaqeeyana la rabaa. Ilaa wuxuu uhi subxaana, wayas'aluunaka, waxay nabiga suubana wax kaa weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maadaa shay muxuu yahay yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhahda nabiga suubanow alcafwa, anfiquu bixiya alcafwa, dheeraadka bixiya. Waxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxaad bixidaanoo waajibka idinku wuxuu yahay waxa ehelkiinna xaajadooda ka soo hara. Adiga waxa weeyaan naftaada xilaa kaa saaran, xaaskaaga xilaa kaa saaran, carruurtaada xilaa kaa saaran, waalidkaa xilaa kaa saaran, muslimiinta kale baahidoodana xilaa kaa saaran.
Laakiin say u kala horreeyaan waxa weeyaan waxay u kala horreeyaan sida waajibaadku u kala horreeyaan. Marka horeeto waad isku daydaa kuwa Ilaah kugu waajibiyey baahidooda inaad wax ka qabato waxaad awooddo, oo waxa weeyaan ehelkaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo waalidkaaga kuwaas dabar kadib kor u kac markaas. Marka shayga ka soo hara ehelkaaga kaasa bixine. Waana sidii nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninku markuu u yimid, ninaa nabiga u yimid xadiidka saxiix muslimka min xadiid Abi Hurayra, markaasuu rasuulka Allow shilinaan hayaa, markaasuu yidhi naftaada ku bixi, markaasuu yidhi mid kalaan hayaa, markaasuu yidhi xaaskaaga ku bixi, markaasuu yidhi mid kalaan hayaa, markaasuu yidhi carruurtaada ku bixi, markaasuu yidhi mid kalaan hayaa. Markaasuu nabigu yidhi adaa u aragti badan fiiri marka baahida sida loo kala baahi badan yahay marka fiiri, sida loo kala baahi badan yahay fiiri. Marka waxa weeyaan waa inaad sidaas u kala hormaridaa sadaqada. Cafu marka waxaa ka soo haraa ehelka ayaad shishay u gudbinay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana kadaalika caddayntaas axkaamtaas la caddeeyey oo kale uu yubayinullaahu allah inin caddaynaa lakum idinka al aayaati aayadaha lacallakum tatafakkaruun, inaad fakfakartaan darteedaana laydinkugu caddaynaa oo aad ku fakertaan fi dunyaa, fii umuuri dunyaa, arrimaha adduunyada iyo wal aakhirati arrimaha aakhirada. Wayas'aluunaka nabiga subana waxay wax kaa weydiinayaan canilyataama agoonta. Markay soo degtay aayadda ilaah uu yidhi subxaana walaa taqrabuu maalalyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ha u dhowaanina maalka agoonta ilaa dariiqa aad u wanaagga badanoo agoonta wax u taraya maahane. Markay soo degtay ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Dadka maalka agoonta cunaya waxay calooshooda ku cunayaan waa naar, naaray ku cunayaan, naarta saciirana waa geli doonaan. Aayaadkaas markay soo degeen saxaabada qur-aanku dhaqan u ahaa, uma ahayn wax inta layska dhegaysto laga tago, ee aayad walboo soo degta siday u hadlayday ugu dhaqmi jireen oo u tadbiiqi jireen oo naftooda iyo guryahooda ugu tadbiiqi jireen. Markay aayaadkaasu soo degeen saxaabada inta qof walbaa dhaqaaqay uu agoonta qofkii agoon hayey agoontii maalkoodii maalkiisii u kala saaray, agoonkii digsi gaara wax loogu kariyey waa la siina, waa cunaa, wixii soo hara meela loo dhiga, hadha waa la siinaa, wixii soo hara meela la dhigaa, waa hallaaba, waa la daadina. Nabigay u yimaadeen waa u sheegay. Aayaddaana soo degta marka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wayasaluunaka nabiga subana waxay wax kaa weydiinayaan canilyataama agoonta. Wax ma laysku darsan karaa? Agoonaad haydaa maalay leeyihiin, hantiyaa u soo dhacda, hantidooda iyo hantidaada inta laysku daro weel ma layskula karsan karaa? Taasay wax kaa weydiinayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana quldhe nabiga subanow islaaxun hagaajin lahum agoonta la hagaajiyo aa khayrun u khayr badan. Agoonta marka la leeyahay yaa waxooda la cunin, waxaa la diidayaa adugu inaad isku dheeraydo ee wixii maslaxa ku jirto oo ayaga dan ugu jirto ilaahay ma diidin, taas horta ogow. Maalkooda in shirkad lagu daro lagu ganciyo oo faa'iido loo raadiyo, inaad ku shaqaydood faa'iido uga raadido ma la diidin taas. Wa in tukhaaliduuhum haddaad dheehdaanood cuntada isku darsataan oo isku karsataan, fa ikhwaanukum fahum ikhwaanukum, waa walaalihin waana bannaayin, waa isku darsan kartaan, waana isku karsan kartaan, waana isla cuni kartaan, ilaahay baa banneeyey. Laakiin marka laysku darsado macnaheedu maahan ayaga hantidooda in la cuno, maahan in ayaga laysku dheereeyo. Ilaah wuxuu yidhi wallaahu allah yaclamu wuxuu og yahay almufsida midka fasahaadina oo maalkooda baabi'inaa min almuslixi kan hagaajinayuu ka ogyahay. Tanna waa maxay? Waxa weeyaan marka laysku darsanaa waa inaan ayaga laysku dheerayn. Maalan gurigan waxaa ku nool shan idinkaa iyo shan agoonood haydo, maxaa la rabaa? Biilka laysku daraa wax isla eg inuu noqdo. Khalaas kadib markaas caadan loo wada cuno. Mar haddii wax isla eg laysku dara, haddaad sagaal tihiinood lix idinku tihiin agoontiina saddex tahayna, waa in saddex marka loo dhigo laba meelood xisaabtaada laga keeno, xisaabtoodana hal meela laga keeno, saas layskugu darsado, khalaas markaas la cuno. Marka haddaad intaas fahamtay ujeeddadii maxay noqotay? Waad isku darsan kartaan, laakiin xisaab waa in layskula darsado oon ayaga laysku dheeray, sidaas weeyaan. Laakiin nasiib darro dadkii gabola waxay sameeyeen waxa weeyaan tukaankan maalkiisi iyo maalka agoontu wada gelshay, sidii tukaanu leeyahi u isticmaala.
Maba xisaabiyo. Hebelaa u yimid 100,000 c, heblaayaa u timid 50 c, hebela cunug hebela xanuunsaday 200 ha lagu daweey, mana qoran. Hantida agoonta iyo tiisina waa iskula jiraan. Ebder wey maalkooda mufsid baa tahay, ilahayna waa kuu ogyahay. Maxaa la rabay? Marba maal agoon hadduu soo galay adiga keliga malihsoo maahan, qalin iyo warqad in isku kaa saarnaadaan, hadhow la xisaabtamo waxaad adigu ku tasaruftay adiga kuwaaga laga jaro, wixii ayaga lagu daweeyey, wixii dhar looga baxshay, wixii dhakhtar lagu geeyey, wixii waxbarasho lagu geeyey, waxay biisheen ayaga laga jaro. Khalaas, qof walba xisaabtiisa uu ku fadhiyo. Laakiin sida hantidaada inaad iskaga gacan togaalaysato iskuna daran yihiin, mufsidaad ku tahay markaas. Walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa la acnatakum, waa idin dhibi lahaa, oo wuxuu dhihi lahaa iskumada kari kartaanba, ayagana digsi ugu kariya u gaara, idinkuna mid gaara ku karsada. Ilahay waa awood, laakiin ilaahay weynaa dhibka in lama rabo, fudaydu idinla rabaa. Se uma jeedin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ina allaha Allah casiisun waa mid qaaliba fi intiqaamihi. Ilaahay markuu ka aarsanayo dadka oo waxa weeyaan dulmiga sameeya ama maalka agoonta cuna, ilaahay weynaa waa mid qaalib ah. Xakiimun, ilaahay waa mid xikmad badan oo xukun kastuu jida.